Meelba ogama dhaqaaqo, 24-ka sac waan kor fadhiyaa, ma ooyo.
Tani waa Fadxi Mukhtaar Maxamed oo la ilmeynaysa xanuunka wiilkeeda Cabdiweli Daahir Maxamed oo ku xanuunsan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Cabdiweli waxa uu jiraa sannad iyo 6 bilood. Qoyskiisu waa danyar, iska daa dhakhtari aanu awoodin caanihii lagu quudin lahaa. Mukhtaar Suubaan Dhaqane oo ka mida dadka u dhaqdhaqaaqa danyarta xeryaha qaxootiga ayaa ka warbixinaya dhibaatada haysata wiilkan yar iyo qoyskiisa.
Walaalayaal, halkan waxaa ugu imaanay wiil yar oo runtii imtixaan haysto, imtixaanan dhibaato haysato. 1 sano iyo bar ayuu jiraa. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiweli Daahir Maxamed. Waa wiil yar, 1 sano iyo bar ayuu jiraa. Hooyadiisana waxaa la yidhaha Fatxi Mukhtaar Maxamed. Wiilkan hooyadiisa halkan waxay u keentay inay daawo u hesho qaxootiyada ah. Kaarnama ilaha meelay u dhaqaajisay, waxay u qabatana way garan weysay. Waa wiil yar, halkaa dhabarka ah dambe ayaa waxaa uga yaalla nabar weyn oo intaa la eg oo uusan xamili karin. Sidoo kale wuxuu koos sababay wiilka nabarkaas inuu madaxa wiilka weynaado. Waxaadna moodaa mar mar ka dambeysa inuu sii socdo. Wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto oo isbitaal la geeyo, la daaweeyo. Wax ka qabashuuna leeyahay, wax ka qabasho ayuu leeyahay. Marka walaalayaal, qofka mu'minka ah, muslimka ah, kurbada haysato, dhibaatada haysato, welwelka haysto, haddaad wax ka qabatid ood kurbadda aad ka feed, Ilahay baa kurbad feedi karaa, aad sabab u noqotid, adigana Allah tabaaraka wa tacaala ayaa kurbada aakhira kaa feedaya. Waman nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasahu Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alaakhira, wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih.
Mukhtaar ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday in loo soo gargaaro wiilkan yar ee xanuunsan iyo qoyskiisa.
Walaalayaal, dhibaatada waxaa fahmi karaa uun qofkii dhib soo maray. Waxaa fahmi karaa qofka dhibaatada ku dhex jiro ee mataqaanaa haddana wax ka qabashadeeda ay ku adag tahay. Qofka caqligale ayaa fahmi karaa. Qof dhibaataysan, qofkii dhibaato ka feeda ajirka uu leeyahay. Walaalayaal, runtii waxaan aragnaa wiil yar oo iska dhibaataysan, iska muusii xanuunsan, waxba muusan kasbanin, waa saqiir, laakiin waxaa lagu imtixaamaya, lagu jarribaya waalidiintiisa. Waxaan Allah tabaaraka wa tacaala u weydiinaynaa qof kasta oo qalbi leh, naxariis leh, wax yar qalbigiisa naxariis ku jirto, oo hooyadan Soomaaliyeed usoo gurmado, usoo naxo. Iyada naftarkeeda waa gabar yar, waa gabar yar. Had markaan u imaana runtii way iska ilmeynaysa, way iska oynaysay, murug baa ka muuqatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in qof kastoo usoo gurmado wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, qof kasta oo gabadha walaasheenna ooynaysa ee murugaysan usoo gurmado oo dhibaatadeeda wax ka soo qabto, Ilaahay asagana subxana wa tacala inuu usoo gurmado, Ilaahay inuu faraj u furo, Ilaahay inuu culayska adduunya ka qaado. Shaqo la'aan hadday haysto, awlaad la'aan hadday haysto, hadduu shaqo haysto inuu barakeeyo. Wax kasta ood walaalayaal aakhare aad u horumarsataan waad helaysaan. Waxaadna ogaataan, hantida aad haysato waxa aad ka bixiso ma nuqsaamiso, balse way barakaysaa.
Hooye Fadxi Mukhtaar oo wejigeeda laga dheehan karo tiiraanyada uu dhaxalsiiyey xanuunka wiilkeeda yari ayaa ka hadlaysa murugada joogtada ah ee uu ku hayo xanuunka wiilkeedu.
Marka cunugan waxaa usii dheer asagii oo aan ooyneynin, oo inaan 24-ka sac kor fadhiyo ma ogi, isha uusan ooyneynin. Habeenii maalin waan kor fadhiyaa, meelba ogama dhaqaaqo, 24-ka sac waan kor fadhiyaa, ma ooyo. Marka muraa ku taalaa. Marka 20 beri markuu dhalanaa codka xirme, hadda madaxiisana wuu kasii darayaa, habeenba habeenkiisa kasii dambayso wuu kasii darayaa. Marka tabar iyo awoodna uma ahaay. Ilaahay ii sheeg subxaana qaadir ee caafimaad kheyr qaba ha siiyo.
Xanuunka wiilkan yar waxaa qoyskan u dheer nolol xumo iyo gaajo. Waxay haystaan laba carruura oo kale. Xeryaha ma degana oo wax kaalmo ama hooy ah kuma laha hay'adaha samafalka. Fadxi waxay dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ka codsanaysaa in la soo caawiyo.
Markaan caanihiisa waayo kale aad baan u fikiraa.
Asaga waxaa iiga weyn laba cunuga iiga weyn, labada waan wataa. Reer baan dulsaar ku ah, marna waxa aan ka helaa, marna aan ka waayo. Dulfuur baan ku ahay, guri kuma haysto, bed kuma haysto, qol yaroo balbala ahaan dhex jiiftaa. Marka aad baan iskaga danyarahay oo iskaga dhibaataysanahay. Hadda asaga iigu liitaa, ii sheeg iga xanuunsan. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, gabdhaha Soomaaliyeed oo muslimiinta ah iyo wadaadaha, culummada iyo wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed, meel walbay joogaan, waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kasta, meel walbay joogaan, dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa inay ii sheeg iisoo gurmadaan si ay ii sheeg cunugan dhaqtar iigu geeyaan, caafimaadkiisa ii sheeg ay iigu garab istaagaan.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV,